Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrinta ku saabsan Sancho iyo weliba Willian oo iyadu saacadihii ugu dambeeyey weji kala yeelanaysa marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, oo iyadu uu ka baxayo xidiga Willian, isla markaana kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal safkeeda uu marayo, iyo weliba Sancho oo kooxda kubadda cagta Manchester United si weyn ay ugu dhowdahay. Marka aanu arki karayno waxa uu suuqa ka socda iyo weliba sida markaasi sheekada maalmihii ugu dambeeyay ay u socotay iyo weliba Sky Sport warkii maanta uu tabiyay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muhiim ayna tahay, daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Marka laga hadlayo Jadon Sancho iyo Manchester United, dabcan waxaad ogtihiin naadiga kubadda cagta Manchester United muddo inay raadinaysa xiddigan. Ma aha xilciyaareedkan, kii ka horreeyay ayay bilaabatay sheekadu, gaar ahaan markii naadiga kubadda cagta Dortmund xilciyaareedkii hore iyadu la rabay in laga qaato. Waxa uu u sheegay xiddiga isagu inuu sii joogayo xilciyaareed kale. Laba sababood ayaana jirtay oo markaas isagu uu doonayay in usii joogo. Macnaha waxay ahayd marka ugu horreysa tababarkiisa iyo weliba shaqadiisa adag uu wado inuu markaasi uu sidiisa ay usii ahaadaan. Sidoo kale in fursadda uu markaasi kooxda kubadda cagta Dortmund ku haystay inuusan iska beeldareen, sababtoo ah markaa xidig daayar tahay kooxda kubadda cagta Manchester United markaad tagtid ama koox kale aad tagtid, ama Juventus ama PSG ama Chelsea ama Arsenal ama Liverpool ama Man City, waxaa adkaan doonta in boos joogta aad ka heshid. Sidaas daraaddeed waxay keenaysaa marka xidigu isagu inuusan wixii uu horumarka uu sameyn lahaa uusan helin. Sidoo kale xidigu markaasi sidii maanta loo aaminsan yahay looma aaminsanay markaasi marka laga hadlayo xidiga Jadon Sancho, sababtoo ah Jadon sanadkan wuxuuna tusay wax cajiiba, wax markaasi isagu u shafeecaya, wax markaasi kaga dhigan in xidigan isagu uu mudan yahay boos line-up ah markaasi isla markaana aan laga shakinaynin. Laakiin sanadkii hore laga yaabay booska in markaa Sanchez uu ka ciyaaro ama boos uu ka ciyaaro ama shaki la geliyo ama la yidhaahdo, sababtoo ah xilciyaareedkii hore markii uu diidayay naadiga kubadda cagta Dortmund waxa uu ka sameynayay maaragtay kii hore iyo kan isku mid ma ahayn. Waa sax isagoo magac ahaan in kooxdu uu kacay marka la fiiriyo Dortmund, laakiin lacagta ay ku helayso sanadkan 120 milyan kuma heli lahayn, sababtoo ah marka xidiga labaad goolasha uu dhalinayo aad arkaysa 20 kor oo dhaafayaan, caawintiisu markaad arkaysid, yani waxa uu sameynayo absolutely yani way adag tahay marka laga hadlayo gool 40 ku dhow nin ku lug leh, yani hal xilciyaareed gudihii, taa oo marka ay adag tahay in koox ay sameyso. Sidaa daraaddeed 100 milyan layaab kuma noqonayso, laakiin sanadkii hore way adkaan lahayd dhankaasi. Isaguna wuxuu doonaya tayadiisa cajiibka ee markaasi hadda uu soo bandhigayo inuu sii sugo, isla markaana United marka uu tago keed uusan ka gelin. Hadda dabcan marka uu tago booskiisa line-upka cidna kama shakinayso, bal waa xidiga koowaad. Horaan uga hadalnay sababta uga doortay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool iyo weliba Chelsea iyo Arsenal, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Arsenal lacagaha uu isaga xidiga joogo ma bixin karayso, waan ognahay. Sidoo kale waxaan ognahay dhaqaalahaan way awoodaa, laakiin diyaar uma aha inay bixisaan ka hadlaynaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea dee xidigo badan baa booskaasi ka ciyaara oo joogay, haddana Xakiim booskaasi ka ciyaari doono. Diyaarna umaha Chelsea lacagahaas inay geliso, maxaa yeelay Timo Werner bay gelisay, Kai bay doonaysaa, Oblak, boolo macnaha boosas kaga muhiimsan ayaa jiray xidigan isla markaana la geynayo. Taana waa sabab kale. Liverpool Maxamed Salah ayaa jooga booskaas, waana adag tahay ama mustaxiil in markaas Sancho la ciyaarsiiyo, Salahna keed la geliyo, waana waxa taageerayaasha aan ka gadmayn, Kloppna aysan ka gadmayn. Hore baan uga hadalnay taana. Laakiin Manchester United waa booska ugu fiican, sababtaa boos xidigaasi ma jiro xidig ka ciyaara. Greenwood hadduu soo baxay waa sax, laakiin Greenwood awoodda culus ma qaadi karo. Greenwood waa sax xidig mustaqbal leh, xidig cajiiba, xidig xirfad leh, laakiin haddii la yidhaahdo waxaasoo idil ama cadaadiskaas ayaa la saaraya, waxaad ku weynaysaa wixii yaraa uu ku siinaya Greenwood. Sidaas daraaddeed waa wax u fiican Greenwood in kulamada qaarna uusan ciyaaro, kulamada qaarna Jadon Sancho isagu la nasiyo. Sidaas daraaddeed waa kooxda kubadda cagta Manchester United fursad bay u haystaa isagu in Greenwood markaasi uu soo baxo si tartiib tartiiba, cadaadis la-aana. Taa marka maslaxadda Greenwood bay noqonaysaa. Waa sax isagu Greenwood fursadda uu heli lahaa inuusan helaynin marka la fiiriyo, laakiin Jadon waxaan dhihi karaynaa waa ka diyaarsan yahay marka laga hadlayo, waa ka markaasi ka cadaadis roon yahay marka la fiiriyo, sababtoo ah xidig cadaadis soo maray oo kooxda kubadda cagta Dortmund la tartamaya, kabta waa u dagaalamayo kulamo badan, yacni waa fariistay hadda waayihiisu, macnaha xilciyaareedka in macnaha waxa uu sameynayo uu joogta ayay u noqdeen, waana waxa ugu muhiimsan isaga uu ka fiirinayay cagsigeeda inta uu tegi lahaa koox ku cusub Manchester United, isla markaana ay ku adkaan lahayd. Haddase markii uu tago dhibaato badan lama kulmi doono haddii mushkilado kale aysa imanno, waa inuu la qabsan waayo, inuu waa iska halkeeda kale. Manchester United waxay faa'iido u tahay waxay tahay xidiga markay 5 sano heshiis u saxiixo Waxay tahay ugu yaraan hadda wararka waxaa la tilmaamaya inuu iska dhammaanayo sheekada, aad iyo aad laysugu dhow dhow yahay marka la fiiriyo. Dabcan arrinta ugu muhiimsanse waxay tahay xidigan in haddaba uu diyaar u yahay Manchester isagu inuu ku biiro. Isaga wuxuu yidhi dabcan wararka laga qorayaan ka hadlaynaayo Fabrizio Romano kale uu sheegay in xidigan uu danaynayo United in lasoo gabagabay heshiiskiisa, weliba si weyn ayuu u danaynaya oo u rabaa baa la yidhi. Waana sabab markaasi booskaas uu ogyahay inuu marka line up ka helayo, in markaasi thaqaafadda ama markaasi dhulka halka uu garanayo, wax badan hore uga soo sameeyey, uu ku barbaaray, mushkilad ama layaab badan kuma noqonayso. Meel cusub hadda tegay oo kalena kuna in badan kuma noqonayso. Taana waxay tahay magaaladii uu ku barbaaray Manchester, kolli keliya midabada loo kala bedelay keliya. Jadon Sancho sheekadiisiina waa taa. Kooxda kubadda cagta Manchester United fursad weyn bay u tahay xidigan inay hesho, isla markaana wax badan anfici karo. Dabcan Liverpool way danaynaysay, way doonaysay, hadduu tagi lahaa uu horumari lahaa wax badan da waa sax, laakiin fursadda uu Manchester United ka helayo kama heli lahayn. Liverpool waa sax, macallin cajiib bay haystaa, macallin fantastic bay haystaa, macallin cajiib bay haystaa, macallin wax walba samayn kara bay ka haystaa, laakiin fursadda ma jirto Salax ka cidna ku gelin mayso. Ima Willian waxaan ognahay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea dabcan inay doonayso heshiis kalena ka saxeexdo. Lampard wax kastaaba u maray sidii xidigan markaasi uu usii hayn lahaa, sababtoo ah waqtigiisa waqti fiican buu ku jiraa Lampard. Marka laga hadlayo Willian, dabcan waa sax da'diisu inay sii kordhayso, laakiin wax badan waa siin karaya, sanad ama sanad iyo bar kale wuu usii dagaalami karaa kooxdu, wax waa siin karaya. Laakiin mushkiladdu waxay ka jirtaa 2 sano. Maxay tahay 2 sano inay siiso Chelsea? Qaanuunka Chelsea wuxuu dhigayaa hal sano keliya in la siiyo, macnaha xidiga markaa 30 markuu dhaafo keliya hal sano, hal sano, hal sano unbaa lagugu darayaa. Dabcan hadda Madrid Soomaaliya arkin Ramos oo Ramos ah ayaa leeyahay hal sano lagugu darayaa, hal sano lagugu daraya, laakiin dabcan weli la iskuma heshin sheekadayo. Macnaha kooxo waxaa jira nidaamka u degsan uu yahay in hal xil ciyaareed markaasi lagugu daro, kadibna haddii aad sii ficnaatid xil ciyaareedka lagugu daro, kadib markaad fashilatidna dee lagu yidhaahdo dhabarka lagaa dharbaxo, lagu yidhaahdo ijeedi dushii tusi. Hadda marka kooxda kubadda cagta markaas iyadu Chelsea qaanuunkaas horto ayaa sabab u ahaa 2 sano, isagu hal sano, 2 sano Lampard baa uga soo dhameeyo yiri dee, laakiin 3 sano waa adkaatay sheekadu, 3 sano waa adkaatay. Sidaa daraaddeed 3 sano isagu muxuu ku diidayaa? Isagu da'diisu hadda waxay tahay mid markaas sii socota, wax badan hadda markaasi ugu dhiman yihiin aysan jirinoo 31 sano, macnaha 2 sano hadda dhiman wax o dhan maaha. Ronaldo iyo Messi oo 31 sano sidii 28 sano ay kusiin jireen aysan maanta ku siinayaanoo mar walba 50 gool ku dhalinayaan, waa mustaxiil. Saas daraaddeed isagu wuu ogyahay awooddiisa. Sanad iyo bar kadib markii ay ka dhamaato heshiiska halkii uu dhamaan lahaa oo markaa Flamengo iyo weliba aadi lahaa, wuxuu helayaa koox uu usii joogayo, isla markaana 3 sano oo kale hadda dhiman uu ka walwal la-aanayo, lacagtiisa u soconayso, kulamo yar uu ciyaarayo, isla markaana wax badan uusan markaasi kooxda ku dhibaateynin. Taa waa wax ugu weyn isaga uu markaa ku fakarayo. Laakiin marka sanad uu ciyaaro, sanad kadib uu raadiyo koox markaasi qaadanayso 33 sano, West Ham ama kooxaha yarka, macnaha koox weyn ma helayo waaye, koox weyn ma helayo, waayo wixii ugu fiicnaa hadda isaga ay hadda ayuu haystaa. Waa fursadiisii ugu dambeysay marka uu koox weyn ugu ciyaari lahaa, lacago fiicanna uu ku heli lahaa. Waa wadada keentay marka Arsenal inuu doorto. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyadu sidee uga faa'iidaystay? Iyaduna sidee uga faa'iidaysta Arsenal waxay tahay in xidigan uu yahay xidig markaasi wax kusoo kordhin kara kooxdu, xidig rabitaan leh, xidig wax raqbo ay ku jirto, xidig doonaya garoonka inuu isku muujiyo, sidoo kale xidig aan ahayn xidigaha maskixiyan isku buuqsan ama madax falluuqa qaba, maaragtay caqliyadda Neymar, Pogba, caqliyadda sidaas maskixiyan ayaan ka hadlayaayo, oo tallaabooyinka macnaha xidig kaydka hadaad fadhiisidna dood badan aan ka qabin, isla markaana ku fadhinaya, xidig maalinta aad rabtid ciyaarsiisidna ku ciyaaraya, maalinta Pepe aad ciyaarsiisidna ku ciyaaraya. Macnaha xidig indibaati ah, xidig macnaha garoonka gudihiisu akhlaaqiyan aad iyo aad u joogteynaya, isla markaana aan isbabedelin. Dabcan xidigaha oo waxaa jira, ma garatay, Mascuud oo kale hadda waa xidig cajiiba, laakiin markaan ka hadlayno akhlaaqiyaadkiisu wax badan baa la dhaliilaayo, naadigu ay dhaliilaysa. Sidaas daraaddeed wax badan bay kaga markaas kaga faa'iidaysan. 3 sano isaga maslaxad bay ugu jirta oo isagu markaas 3 sano ka walwal la-aanayo. Qoyskiisa London bay degiin, London magaalada aad bay u jecel yihiin. Taana waxay tahay mid aad ugu fiican kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Gunners Arsenal. Xidigan 3 sano la joogayo, 2 sano haddii wax siiyo sanadna waa iska joogaya, maxaa yeelay sanad iyagoo xidigo badan baa iyagoo guryahooda iska jiifa lacag idinka qaadanayo marka.
Arsenal maslaxad bay u tahay heshiiskan. Naadiga kubadda cagta Chelsea xidigeedana Willian heshiis baa ugu jira. Waxa maslaxad ugu jirta waxay tahay naadiga Gunners iyadu dhibaato badan kama marayso xidigan sidii markaa ay u qaadan lahayd 3 sano maadaama ay siinayso. Marka heshiiska uu ku dhow yahay. Labada heshiis hadday dhacaanna, Sancho oo Man United, Willian oo Arsenal ana, sheekadu waa iska dhowdaa. Marka afkaartaas iyo weliba waxyaaba deg dega bay ahaayeen oo aanu ku eegayno muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saxbadiin la wadaaga.